Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi waxaan ahay haweeney marwaa oo laakiin iminka ku jirta bay tidhi xaalad furniina. Waxay soo food saartay arrin fikir weyn igu dhalisay oo mar kasta iyo xilli kastaba waran igu taagan noqotay bay tidhi. Haweeneydani waxa ay sheegtay inay nin isqabeen. Ninkii waxay tidhi aniga oo ku jira bay tidhi 9 bilood oo aan xaamilo ahay oo bisha sagaalaad aan ku jiro ayuu ninkii i furay oo warqadda furniinka uu i siiyey. Furniinkana waxaa keenay bay tidhi anigoo xaaladdaa ku jira ayuu ila guursaday, kadibna furniin buu iigu daray, kadibna carruurtii buu iga qaatay. Gurigii hooyaday baan ku dhalay bay tidhi, aan ku umulay. Iminka waxaan haystaa bay tidhi cunug hal san jira ah ama hal sano jira. Hooyaday iyo reerkayagii oo dhan buu ka soo wareegay bay tidhi dhinacooda, oo uu yidhi gabadhaa waa ku qaldamay, carruurteediina ha u timaaddo, annakuna aanu isku soo noqonno, naagtii kalena waan furay. Ee markaas iyada aan ka raacay ama xilliga ay xaamiladahay aan ka guursaday ee uu ka dhacay khilaafku ee furniinka sababtay, tii waan furay. Markaa xaaskaygii hore in lai soo celiyo, carruurteedii ay u timaaddo, aanu isku soo noqonno, xaaladayadu ay caadi noqoto ayaan doonayaa bay tidhi. Markaa waxay tidhi reerkayagii baa ii soo jeediyey ninkii inaan ku laabto, naftaydana go'aan adag ayaan siiyey bay tidhi, oo mar kasta waxay hor imanaya ninkii anigoo xaamilo ahaa ila guursaday, anigoo xaamilo ahaa i furay, anigoo xaamilo ahaayoo uur 9 bilooda carruurta iga qaatay oo weliba carruurtiina naa kale u geeyey oo aanan markaas anigu raalli ka ahayn, oo ninkaygii iyo carruurtaydiiba la wareegtay, inuu maanta yidhaahda ii kaalay. Naftuna go'aankaas aan markaa ninkaa waan ka dhaartay bay tiri inaanan noloshayda diba u dambaysa ninka aanaan nolol iskugu darsanayn. Iminkana culays baa igu yimi oo ninkiina wuxuu leeyahay waa ku raalli gelinayaa, naagtii kalena wuu furay. Reerkayagiina waxay leeyihiin dee carruurkaaga iyo ninkaaga ku noqo. Xaaladaas maxaad igula talinaysaabay tiri, aad bay i xanuunjisay ii dhibaysaaye. Haddaynu haweenayda taladeeda ku soo dhowaano, runtii arrintaasi arrin sahlan maaha. Ninku xilliga haweenaydu ama xaaskiisu ay ku jirto xilliga xaamilada, waxaa lagu qiyaasaa marka xagga caafimaadka la joogo inay u baahan tahay intensive care, daryeel aad iyo aada u culus. In xilliyada hagardaamo ninku uu sameeyo ama sida haweenaydani ay tilmaamayso dhibaato intaa leeg uu geysta haweenayda, oo uu guur ku furo oo uu furniin raaciyo oo carruurtii uu ka qaato oo carruurtii uu naagtii kale u geeyo, waa xaalad khatar badan oo haweenayda ku keeni karta inay isku dhufataba ama inay waalataba ama inay nafteedaba ay khatar geliso. Arrintaas ragga samaynaya waa arxanlaawayaal ama waa arrin runtii danqaysa qalbiga ibni aadanka. Ninku inuu haweenayda la guursado waa mid sharciyana oo diin ahaan baa Ilaahay u baneeyey ninku inuu afar guursado, laakiin xaaladaha qaarkood inaad samayso tallaabooyin keeni kara haweenaydii aad qabtay iyo reerkaagii inuu sidaa u baaba'o, sidaa u burburo iyo dhaawaca intaa leeg, mid habboon maaha. Xaas waa lagu ogol yahay, laakiin xilliga munaasibka ee reerkaaga aanay dhibaataynayn ee mas-uuliyadda aad ka soo wada baxayso, maaha dhib inaad gurina burburiso gurina aad dhisto. Haddaynu talada haweenayda aynu ku soo dhowaano, haweenayda waxaynu kula talin lahayn guri in la dhiso oo dub la iskugu noqdo wax sahlan maaha, waa wax aad iyo aada u wanaagsan. Yacnihii ninkaasi inaad ku laabato dhibaato kasta oo uu kugu sameeyey inaad liqdo, waxaad heli doontaa faa'iide aada u weyn. Ninkii inaanu mar dambe xadgudubka noocaasa aanu kugu samaynin, in shuruud adag layskaga dhigo oo reerkaaga iyo adiguba aad ka dardaarantaan, maadaama oo marka hore dhaawaca uu geysta waa mid muhiima oo ninka qudhiisa ragga qaar baan garasho lahayn ninka lagu adkeeyo oo si fiican Marka dambe xaaladihii hore ee khilaafka keenay laga taxadaro. Arrinta kale laakiin adiga shakhsiyan inaad ku laabato reerkaagaa dhisata ayaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.